Dadweynaha ku dhaqan xaafadda magaalo Jimcaale oo ka tirsan magaalada Hargeysa oo maanta qaar ka mid warfideenka kula hadlaya xaafadaas ayaa si adag uga hadlay xadhigga Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo muddo 5 cishaa ku xidhan saldhigga kilarka ee magaalada Hargeysa. Waxaana dadweynahani madaxweynaha Somaliland ka codsaday in lasii daayo Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meelo yaryaroo dee la isku haysto oo xaafadda hoosteeda way jirtaa. Marka annagu haddii aanu nahay reer magaalo Jimcaale, waxaanu leenahay wadahadal ha lagu dhameeyo, waayo Somaliland marka ay isqabsato ama meel la isku qabsado, marka meel la isku qabsato waxay miiska wadahadalkay ku dhamaysaa. Marka annagu haddaan reer magaalo Jimcaale nahay, waxaanu leenahay askar baa joogta saldhigga joogta, nabadgelyada guud ka war haysa, xaafaddana ka war haysa. Marka annagu waxaanu ku talin lahayn in suldaankana la soo daayo, cidda ay heesheysadaanna wadahadal loogu dhameeyo.
Saaro oo suldaanku wuxuu eegayay isagoo alaabtiisii la jajabiyey oo gurigiisii la ratay ayuu yidhi nabadgelya ku dhammaanaysaa, joojiya dadkii. Dhibaataa dhici lahayd, dagaal baa dhici lahaa, dil baa dhici lahaa. Isagaa baajay, isagaa yidhi nabadgelya waxaygii ku raadsanaya, ha jajabsadaan hana googooyaana daaya. Sidii si oon ognahay haddana inaan suldaanka sharafta laga xayuumiyo oo la xidho annagu raalli kama nihin. Haddaan reer Jimcaala nahay, waanan kacsannahay, waanan maanta soo bannaan baxnay. Waxaanan rabnaa dawladdu inay xal iyo dhibaatada ku dhamayso, oy meesha timaado, oy meesha aragto, oy dadka u kala goyso cadkooga, oy kala saarto. Marka la isdilo dawladdu waxba kama qaban karto, laakiin intaan la isdilin haddaa la isdilaya haddii laga gaari waayo meeshaa la kala qaban waayo.
Dowladda imanka xaadirka oo maxkamadda sare ka mid tahay, waxa weeyaan bishii hore 15-keedii bay timid beerta. Waxa la isku hayaana waa bino, binona raadkeeda lama garan waayo. 64-kii ballayga la qoday iyo barkadda la qoday baa ku yaal meesha. Waa aataar qadiimi ah. Waxa aanu leenahay maxkamadda sare wuxuu u caddeeyey inuu Maxamed Ciise uu qoday balligan iyo barkaddanba. Maxkamadday ahayd, dib u eegidna way ahayd oo way ku timid. Marka waxa weeye marmarka qaarkood baa sababeysaa ma dawladda dadka iska hor keenaysa mise dadkaa talow xumaantan dee u dhashay.
Suldaan Jimcaale xaqdarrada lagu haysto iyo cadaalad darrada meesha taalla hoosa loo eego, hoosa loo eego. Ninka hantidiisii la burburiyey ee hantidiisii la jajabiyey ee weliba xadhig loogu daray, dee waxa weeyaan xaqdarrada halkaa taalla dawladdu si dhaqsaa hadday wax uga qaban weydo, dee wax kalaa dhici doona.
Beertan la isku haystee la isku qabqabsanayo waxaa lahaa Maxamed, ma garatay? Haddii la yidhaha dadka xogogaalka alla weydiiyo sidaabay furayaan. Haddaba dawladdu dee labadii kale xoog waxba laguma kala qaadi karo. Waa in haddii la yidhaahdo hoos loo eegaa oo haddii la yidhaahdo dawladdu ay soo kala gaadhaa ninkana haddaa la yidhaha cadaalad darrada ku xidhan.
Sidii aanu maxay ahayd codkayga u siinay aanu u soo saarnay cadaalad darradana lagu hayo ee maxay ahayd ninkaa Jimcaale, ninkaa Garweyne la yidhahdaa, isaga oonay beertiisii ahayn ee beerta Jimcaale awowgii ay tahay, si cadaalad darro ah inta ay u timid waaxdaasi ay u qaadatay alaabtiisii ay u jajabisay. Haddana weli ka hadda ninkii isagoo farxad iyo taxtaaxin ku dhex socdo beertii uu imanayo. Waxaanu leenahay eenu la hadlaynaa, eenu baaq dheer iyo ku dhowba u jeedinaynaa madaxweynuhu inuu si gaara usoo eego dadkii.
Kala hadlaya waxa weeyaan dee waxa weeyaan wax cad oo ninkii lahaa uu qadimo yahay oo awow ah oo dhaxala oo uu aabbihii iyo aabbihiiba lahaayeen. Dee horta layskuma waa laysku haystaa, lama idhaa dhul laysku haysta maaha. Waxa weeyaan dhul cadaalad darro lagu qaadayo. Waagii beryaba halkanuu soo mara, waxaan ku yidhi wuu tagaayo, qofku ugu tagana ugu hanjabaa. Wuxuu soo kaxaystaa afar askari uu laaluu soo siiyo jaadka uu soo qaaday. Kadibna dumarkii carruurta hadday soo gaar rasaas buu ku ridaa. Intuu rartay alaabtiisii ayay markii ay ciyaalkiiyo dumarkii saa ugu yaaceenna uu rasaas kor iyo hoos buu ugu dhigay. Dee waxa weeyaan taasi sharci ma.
Isku soo wada duub, hadalkan baaqa ee ka soo yeedhaya dadweynahani ku dhaqan xaafadaasi magaalo Jimcaale ayaa ku soo hagaagaya xilli muddo 5 cisha uu xidhan yahay Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.